Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray qisaskii iyo taariikhdii saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin, kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba ee uu leeyahay lidoctor Cabdiraxmaan Ra'fad Baasha raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray saxaabigii Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waa saxaabiga 21aad. Waxaa inoo kala baray qisadiisa. Waxay inoo joogtay oo inoo soo dambeeyey xilligii uu la kulmay nimanka khawaarijta ah. Nimankaas marka saddex masalo ayay u soo bandhigeen. Nimankaanu dadka muslimiintaa bay ka baxeen, bannaankay u baxeen. Cali ibn Abi Daalib baa khilaafada islaamka hayay. Markaa kadib hadduu u tegey oo ka codsaday amiirka islaamka, wuxuu yidhi: "Maxaad ku khilaafteen oo kaga tagteen amiirulmu'miniin?" Saddex qodob baan kaga tagnay, yidhaahdeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, wuxuu la dagaalamay horta kitaabka Ilaahayba, wuxuu sameeyey rag xakama oo xaakimiina ayuu u sameeyey. Qodobkaa eed bay ka dhigeen. Kitaabka Ilaahayna cidda xukunta oo xukunkiisa cidda uu khuseeyo ku fulisaa waa rag iyo dadka culimmada aqoonta u leh. Qodobka labaadna waxay yidhaahdeen khilaafadii islaamka oo uu hayey ayuu ka tanaasulay si uu sulx iyo wuxu doono. Qodobka saddexaadna waxaan ku eedaynay, bay yidhaahdeen, Mucaawiye iyo Caaisha oo isku dhinaca dhinac ka soo wada jeeda ayuu la dagaalamay. Hadduu la dagaalamay kadibna xoolihiina ma qaniimaysan, dadkiina ma qafaalin, mauusan wuxuu jihaad ahayn. Halkaa markaa waatuu jawaabta ka siiyey, waatuu yidhi kitaabka Ilaahay wuxuu laba xaakim iyo wax la mida, ugu yaraan laba xaakim wuxuu u saaraa qofka muxrimka ah oo bakaylaha dilay, bakaylahaas ama neefkaa yara uu dilay oo ugaarta ah, neefka u dhigma oo uu ku tacsiiran yahay oo ku xukuman yahay, xakamaa loo saaraa. Kitaabka Ilaahayna waa isaga xukumay uu yidhi: "Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum." Marka dadka muslimiinta in la kala jihayo oo la heshiisiiyo miyaa xalku ku jiraa oo xaakim in loo saaro mudan, mase arnab iyo bakayle iyo waxaan dhaamin? Arrintaa waa asiibtay, bay yidhaahdeen. Qodobka labaadna waatuu ku yidhi amiir almu'miniina buu ka tanaasulay baa ku eedaynaysa Nebiyullaahi Maxamedna rasuulullaahi buu tiray oo gacantiisa ku tiray. Rasuulnimadiisii ma waxbay u dhintay? Maya weeye, sulxu Xudaybiya markii la gelayay. Qodobka saddexaad waa ku eedaysana wuxuu ahaa Caaisha iyo Mucaawiya ayuu la dagaalamay, dadkeena ma qafaalin, xoolihiina ma qaniimaysan. Ma jeceshihiin oo diin ahaan ma u aaminsan tihiin yani hooyadiin umulmu'miniin, ummahaatukum wey ila wa aswaajukum, yani nebiga xaasaskiisu, wa aswaajuhu ummahaatuhum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebiga sawjadihiisu hooyooyin inay yihiin baa kitaabka Ilaahay caddeeyey. Hooyooyinka muslimiinta weeye min jihati alixtiraam iyo taqdiir iyo tashriif. Haddaad tidhaahdaan hooyo nooma ana, waa gaalowdeen. Haddaad tidhaahdid waxaa lagu sameeyo dadka lasoo qafaalo oo la qaybsado, la qaniimaystana, waa gaalowdeen labadaba, laba jeeraalaba. Arrintaasna waa ka tanaasulay, waatay yidhaahdeen. Saddexdaa qorob markuu u dhammeeyey kadib, 20,000 ayaa isa soo dabagalay oo ciidamada islaamka ku soo biiray oo fikirkii qabeen ka tanaasulay. Waxaana haray 4,000. Afartaa kunna waagii dambe goortii dagaalku dhacay way kala hareen oo kun baa haray. Kunkaasa marka dagaalka galay, iyagana wax yar baa ka haray oo kala firxaday, waan tiro badan lahayn oo 10 iyo waxaan gaarin ama wax ku dhow. Qisadu marka halkaas inoo joogtay. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa caalimka islaamka.
Wa kamaa kaana Ibnu Cabbaas, siduu u ahaa Ibnu Cabbaas, yudillu nafsahu fii dalabi alcilmi, cilmiga doonistiisa siduu naftiisa ugu dullayn jiray, oo naftu markay cilmiga dalbayso ama qofku markuu cilmiga dalbayo, cidda cilmiga uu ka dalbayo waa inuu isu duleeyaa, isu miskiinayaa. Faqad kaana wuxuu ahaa sidoo kale yuclii kii qadariya min qadri alculamaa, culimmada qadarteeda iyo qiimaha ay ku fadhiyaanna kii qadariyaho qiimeeya ayuu ahaa. Naftiisana waa dullayn jiray, cidduu ka qaadanayo cilmigana waa qadarin jiray. Fahaa huwa, waa kana, daa kanuu wuxuu yahay hadda la ishaarayo soo socda, Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu. Taarikhdiisu waynoo iman doontaa. Kaatibulwaxyi, horta wuxuu ahaa waxyiga nebiga ragga qora ayuu ka mid ahaa. Wa ra'su ahli lmadiina, reer Madiina madaxooda ayuu ahaa fi alqadaa waalfiqhi waalqiraa'a waalfaraa'id. Afartaa fanni buu mutakhasis ku ahaa. Muxuu yahay? Alqadaa iyo walfiqhi, xukunka iyo fiqhiga iyo qiraa'ada Qur-aanka iyo faraa'idka. Saxaabatu rasuuli ninka faraa'idka ugu badiya dhaxalka ayuu ahaa wey. Dayib, yahimu wuxuu ku hamiyey birukuubi daabatihi, daabaddiisa inuu fuulo ayuu ku hamiyey Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu. Fayaqifu lfata alhaashimiy, ninkii dhallinyarada ahaa oo haashimiga ahaa oo Ibnu Cabbaas ahaa, Cabdullahi Ibnu Cabbaas weeyaane, wuxuu istaagay beyna yaday, hortiisuu istaagay, waqfat alcabdi bayna yaday mowlaahu, sida addoonku isu taago sayidkiisa iriddiisa. Wayumsiku lahu rikaabahu, rikaabkii faraskiisana iyo gaadiidkiisana wuu qabtay, saasuu u taabtay. Wa ya'khudu bizamaami daabati, daabadda hoggaankeediina wuu qabtay. Waa is hortaagay, waa joojiyey, halkaasuu qabtay, saasuu isula taagay. Ninka la isla taagaya waa Zayd ibnu Thaabit. Ninka falkan iyo farsamadan samaynayo, daabadda joojinayo, isaga la hadlaayo oo joojinayo oo qorshaha kalena waa Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas marka suu isu miskiininayo dhigo. Faqaala lahu Zayd, Zayd ibnu Thaabit wuxuu ku yidhi: "Dac canka yabna cammi Rasuulillaahi," iska sii daa buu yidhi, yabna cammi Rasuulillaahi, nebiga ina adeerkiisow, waa sharaf magaca in loogu yeero. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Haakada umirna an nafcala biculamaa'ina," sidaas ayaa nala amray oo diintayaduna amrdhay inaan culimmada yar u ixtiraamno, ula dhaqanno, saasaa nala amray buu yidhi. Labadaa jumlo marka uu la isdhaafsaday kadib, faqaala lahu Zayd: "Arinii yadak." Kelimadda ixtiraamkeedu la yaabay oo aad ula cajabay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa i tustaa gacantaada, gacantaada itus." Dabcan gacantu inay daboolaydoo marab ka sarraysay bay ku tusinaysaa. Gacantii hadduu soo saaray, fa akhraja lahu Ibnu Cabbaas yaddahu, Ibnu Cabbaas gacantii ayuu u soo saaray Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit famaala calayha waqabalaha waqaal, gacantii buu isu yar qalloociyey suu u gaaro, kadibna wuu dhunkaday, gacantii buu ka dhunkaday Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhum ajmaciina. Dayib, intaa hadday dhacday kadib wuxuu yidhi: "Haakadaa umirna an nafcala biahli beyti nabiyina." Tii buu ka abaalgudaaya kelmaddii horeeto, saasaana la amray inaan culimmada yar u ixtiraamno sooma odhan? Isaguna wuxuu yidhi: "Saasaana la amray ahla beytka nebiga inaan u ixtiraamno oo u dhunkanno, saasaana la amray wey." Ixtiraamkaas iyo wanaagga iyo sharaftaa ayaa dhex madhay wey. Intaa hadday kala gaadhay kadib labadii saxaabi, waxaa bilaabanaya markii qorshuhuu u socday Ibnu Cabbaas oo daabadda u joojiyey oo rikaabka u taabtay. Waa kana, waa daalibulcilmi, masale cilmiya ayuu ka rabaa. Heerkaa wuxuu u soo maray oo hawshaasoo dhan u soo galay. Waqad da'aba Ibnu Cabbaas, wuxuu bilaabay calaa dalabi alcilmi, cilmiga dalbidiisa, xataa balaqa fiihi mablaqan, ilaa uu ka gaaray mablaq weyn iyo makaan sare. Adhasha alfuxuula, maqaamka cilmiga uu ka gaaray wuxuu dahshi iyo wareer ku riday alfuxuula, ragga kubaraa'ul cilmiga ah oo culammada ah oo callaamiinta ah ayaa ku wareeray oo gaari kari waayey oo uu ka sara maray. Faqaala fiihi, markii laga hadlaayey oo la faallaynayay Ibnu Cabbaas raggii uu la noolaa, ilaa nebigu markuu dhintay wuxuu ahaa 13 jir, dadkii uu la noolaa Oo taabiciintii koowaad ahaa oo cilmiga isaga ka qaatay oo isagu culimmada caalimka u ahaa, oo ilaa 58 sano ayuu noolaa nebiga kadib salawaatuullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi Masruuq, waa saxaabiga jaliilka ah, Ibnulajdac, axadu kibaari ataabiciina ayuu ahaa, axadu kibaari attaabiciina. Hum alraciilu alawal bacda saxaabati الnabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waqad qasamahum culamaau alxadiid ilaa dabaqaat, dhowr dabaqaad loo kala guraa taabiciinta. Awaluhum waxaa ugu horreeyey man laxiqa alcasharata almubashariina biljanna, casharat almubashariina inta la kulantay bay lamarka koowaad ka dhigaan culimmada taariikhiga ah. Wa aakhiruhum waxaana ugu dambeeyey man laqiya siqaara asaxaaba, saxaabadii yaryarayd goortii nebigu dhintay dadkii la kulmay baa taabiciinta ugu dambeeyo lamarka labaad ahaa. Ow man ta'akharat ama wafaatuhum, iyo dadkii wafaadkooda uu dib dhacay oo cimriyey, saasoo kale weeye. Dayib, ninkaas marka wuxuu ku yidhi Masruuq: kuntu waxaan ahaa idaa ra'aytu Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas markaan indhaha saaro waxaan odhan jiray, qultu waxaan odhan jiray: ajmalu nnaasi, ummadda Ilaahay abuuray ninka ugu quruxda badan weeye, ugu jamaalka wanaagsan. Sidoo kale fa idaa nadaqa, markuu hadlo oo maaragtay uu cilmi sheegayana, qultu waxaan odhan jiray: afsaxu nnaasi, ummadda qofka ugu faseexada badan weeyaan, ugu faseexada wanaagsan. Sidoo kaleeto fa idaa taxadaa, markuu sheekaynayo oo cilmiga dhex galo oo masalada la weydiiyo ka jawaabayo, qultu waxaan odhan jiray: aclamu nnaasi. Saddexda sifa maxay yihiin? Ajmalu nnaasi iyo afsaxu nnaasi iyo aclamu nnaasi. Saddexdaa sifo ayaan ku sifayn jiray buu yidhi ninkaa isagaa. Masruuq baa sidaa ku sifeeyey. Marka ninka noocaasa oo Ilaahay haybadda iyo sharafta iyo wanaagga iyo karaamadaa siiyey ayuu ahaa wey. Dayib, walamaa iktamala, markay dhammaystirantay, libni Cabbaasin maa damaxa ilayhi min alcilmi, cilmigii uu dalbayo doonayay markuu u dhammaystirmay, taxawala wuxuu wareegay ilaa mucallimin yucallimu nnaasa, mucallim dadka waxbara ayuu noqday. Markuu de isagu caalim noqday oo dadaalay oo dadaalay oo Ilaahay la qabtay, xasuusnow ducadii nebiga ku dhacday goortii hooyadii dhashayna waatii nebiga u geysay, nebiguna waatuu u taxaniigeeyey oo candhuufadiisa uu carabka u mariyey weeye, Ilaahayna u baryey subxaanahu wa tacaala. Waaya, fa asbaxa wuxuu ahaaday beytuhu gurigiisii jaamicatan lilmuslimiina, muslimiinta jaamicadooda iyo jaamacada islaamka, jaamacada islaamka, jaamicada islaamka oo islaamka uu ka takhasuso oo wax ka barto ayaa gurigiisu noqday. Nacam, asbaxa wuxuu noqday gurigiisu jaamicatan bikulli maa tacniihi hadihi alkalima fii casrina alxadiidi, casrigeenna hadda aynu joogno. Jaamica maxaa loo yaqaan? Meesha dadka manbaca u ah oo maaragta la isugu yimaado oo cilmiga laga qaato oo ummaddu fanniya fanni kasta ka barato ayay loo yaqaan, soo maaha? Saasoo kale gurigiisu ahaa wey. Wa kullu maa bayna jaamicati Ibni Cabbaas wa jaamicatina min farqin, jaamicadda Ibnu Cabbaas iyo jaamicadeenna innaga hadda farqi baa u dhexeeya. Huwa wuxuu yahay ana jaamicaat alyowmi, maanta jaamicadaha jooga, yuxshadu fiiha waxaa xashdiya oo ururaho isugu yimaata casharaatu alasaatida, tobaneeyo madaxa oo maaragtay mucallimiina, wa axyaanan almi'aatu, waqtiyada qaarkoodna boqolaal ayaa isugu yimaada weeye. Amaa jaamicatu Ibni Cabbaasin, jaamacada Ibnu Cabbaas miyaa, faqad qaamat calaa aktaafi ustaadin waaxid, waxay isugu timi hal ustaada, huwa Ibnu Cabbaas nafsahu wey. Ibnu Cabbaas keligiis ayay ku soo ururdhayoo isaga garbaha ku qaatay oo dhan, jaamacadii oo dhan iyo fanniyadii oo dhan wey. Rawaa wuxuu warinayaa saxaabiga la yidhaahdo axadu asxaabihi, asxaabtiisa mid ka mida wuxuu warinayaa, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu waxaan arkay min Ibni Cabbaasin majlisan, majlis ayaan arkay Ibnu Cabbaas isagoo jooga weeye, majlisan isagoo jooga ayaan arkay weeye. Majlisan low anna jamiica Qurayshin, Quraysh makaanu fadhi, meel buu joogay cilmigaa laga qaadanayay. Qurayshi marka hadday ku faanto, iftakharat bihi lakaana lahaa mafkhara, Majliskaa haddii Qurayshi ka dhigato meel lagu faano, meel lagu faanay ahaan lahayd. Falaqad ra'aytu nnaas, arrintii wuu macnaynaya. Waxaan arkay dadka ijtamacuu iyagoo ku soo ururay fi duruqi, duruqda almu'adiyati lagu gaaro oo duruqda gaadha ilaa beyti guriga Ibni Cabbaas, xataa daaqat bihim, ilaa dariiqyaday ciriiryoomeen. Dadkiiyo fayl galay oo saxmad iyo ciriiri galay oo dariiqii soo aari jiray Ibnu Cabbaas dadkiiyo xiray oo saf ku jiraan arkay buu yidhi. Wasaduuhaa fii wujuuhi nnaasi, dadkii dariiqii bay ka xireen. Dadkan safka ku jira, dad fayl ku jira oo aad moodid maaragtay inay wax fayl ugu jiraan, marka dariiq dadku maraayona baa xirmay. Fadakhaltu calayh, waa soo ordayoo Ibnu Cabbaas baan u soo galay. Wa akhbartu, waxaan u sheegay biixtishaadi innaasi, dadkii inay urureen calaa baabihi, albaabkiisa ummadda inay ku soo shamuumeen oo isugu yimaadeen. Faqaala wuxuu yidhi: dac lii wuduu'an, weeso ii dhiib buu yidhi, weeso ii dhiib. Waxaad arkaysaa marka cilmiga la sheegaayo, cilmiga la fidinaayo, in la weesaysto. Waduu buu yidhi halkaa. Waduu marka wowga la fadxeeyo waa biyaha, wuduu marka la yidhaahdana waa almaau aladii yutawada'u bihi. Markii wowga la fadxeeyo waduu biyaha loo jeeda, saas weeye. Fatawada'a, waa ku weesaystay. Wa jalasa, waa fadhiistay. Wa qaala wuxuu yidhi: ukhruj, intaa baxdid, waqul lahum, dadka waxaa u sheegtaa, man kaana yuriidu, qofkii doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo, can ilqur'aani, qur-aanka inuu weydiiyo qofkii doonaya, iyo wa xuruufihi, falyadkhul, ciddii su-aasha doonaysaa hadda ha soo gasho. Fakharajtu, waa noqday buu yidhi, oo faqultu lahum, waxaan ku yidhi, sidii baan u sheegay oo waxaan ciddii qur-aanka iyo xuruuftiisa su'aal ku saabsan doonaysa hadda ha soo gasho. Fadakhaluu, waa soo galeen, xataa mala'uu, ilaa ay buuxiyeen, albeyta waalxujrata, gurigii iyo qolkii iyo aaggii oo dhan bay buuxiyeen wey, intii su-aasha kaliya doonaysa wey. Famaa sa'aluuhu, ma weydiiyaan, can shayin, shay ku saabsan qur-aanka iyo xuruuftiisa, ilaa akhbarahum bihi, waa u sheegaa, wazaadahum, waana u siyaadiyaa, midla maa sa'aluu canhum wa akar, waxay weydiiyeen iyo wax la mida iyo wax ka badan ayuu u sii sheegaa. Uma qaala lahum, intaa markuu dhammeeyey oo fanniga iyo dadkii su-aasha nooca ku saabsan doonayay uu ka takhallusay oo u sheego, u dhammaystiray, waxna ugu daray, wuxuu yidhi: afsixuu addariiqa liikhwaanikum, walaalihiinna kale oo dibadda jooga oo su'aalaha kale doonaya u banneeya. Marka ilaa meelay fadhiistaan say u helaan, waa nidaam dawliya, waa dareemaysaa, nidaam dawliya wey. Uma qaala lii, markaasuu idiray oo wuxuu yidhi: ukhruj, baxoo, faqul, waxaad tidhaahdaa, man araada, qofkii doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo, can tafsiiri alqur'aani, qur-aanka tafsiirkiisa iyo wa ta'wiilihi, macnihiisa, ta'wiil iyo tafsiir waa isku mide, falyadkhul, ha ii soo galo. Haddana intaa noqoto waxaad tidhaahdaa qur-aanka tafsiirkiisa ciddii doonaysa keliya ha ii soo gasho, cid kale iyo ii soo gelin weeye. Fakhrajtu, waan baxay buu yidhi. Faqultu lahum, waxaan ku yidhi, saas sidii baan ku yidhi, farriintuu ifarayoo su-aasha noocaasa ciddii doonaysa ha soo gasho qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Fadakhaluu, waa soo galeen, xataa mala'u lbeyta, ilaa ay buuxiyeen gurigii iyo walxujrati, qolkii. Famaa sa'aluuhu, ma aysan weydiin, can shayin, shay ma weydiiyaan, ilaa akhbarahum bihi wazaadahum midla maa sa'aluu canhu wa akar. Su-aashay weydiiyaan intuu uga jawaabo buu ugu sii daraayo, ugu sii daraa. Uma qaala lahum, markaa kadib wuxuu ku yidhi: afsixuu dariiqa, dariiqa u waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiin. Fakharajuu, markaas iyaguna baxeen wey, waa dareereen iyaguna. Uma qaala lii, markaa kadib wuxuu yidhi haddana: ukhruj, intaa baxdid, faqul, waxaad tidhaahdaa dadka meesha tuunsanoo muslimiintaa, man araada, qofka doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo, can alxalaali waalxaraami iyo waalfiqhi, falyadkhul. Su-aashaa ninkii doonaya, maxaa xalaala, maxaa xaraama, fiqi wax ku saabsan ama fiqhi qofkii doonaya ha ii soo galo, intaas inta kalena ha joogeen. Fakharajtu, waan baxay. Faqultu lahum, waxaan ku idhi, su-aashuu i amray jawaabtuu ii sheegay baan u sheegayo, ciddii doonaysa xalaal iyo xaraam iyo su-aalaha ku saabsan. Xataa mala'a albeyt, ilaa gurigii uu buuxsamay, iyo walxujratu, qolkii bay iyaguna soo galeen. Famaa sa'aluuhu, Ibnu Cabbaas ma weydiiyaan, can shayin ilaa akhbarahum bihi, wuxuu u sheegaa su-aashay weydiiyeenba jawaabteeda, oo misna wazaadahum milahu, markaa kadib wuxuu u sii daraa. Uma qaala lahum, markaasuu wuxuu u yidhi: afsixuu dariiqa, dariiqa u waasiciya, liikhwaanikum, walaalihiin. Fakharajuu, dadkaasuna waa baxeen. Saddex su'aalood soo mari maayo mise afarba?
Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: ukhruj, intaa baxrid, faqul, waxaad tidhaahdaa: man araada, qofkii doonaya, an yas'ala, inuu weydiiyo Ibnu Cabbaas, can ilfaraa'idi wamaa ashbahaha, faraa'idka iyo wixii maaragtay la mida, iyaguna ha ii yimaadeen weeye. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.